Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland 31-ka bisha Mey ka dhacayay ayaa guud ahaanba shacab aad u tiro badan ay safaf dheer ku jiraan sidii ay codkooga u dhiiban lahaayeen, isla markaasna qofka ay doonayaan ay u codaynayaan. Taasina waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda guud ahaanba ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay haystaan. Muwaadin ka mida muwaadiniinta Somaliland oo barbarkayga taagan baan dareenkiisa weydiin doonaa. Walaal, goobta goormaa timid?
Walaal, waxaan imi saakaan meeshan goobtan imi. Anigu meeshaan ka imi waa suuqa bartikeedii, xaafadda New Hargeysaan ka imi. Halkan kheyradan ku qornaa. Maanta baabuurtii waa la wada joojinta, waan soo lugeeyey. Dee wallaahi aad baan u faraxsanay maanta inaan qofka anigu aan doonayo, waxaan kaarkayga codbixinta, qofka anigu aan doonaya saaka u codaynaya, farteedaan ugu codaynaya, baarlamaankaana u codaynaya, deegaanka labada qof anigu aan sideeda u doortay maanta aan aqoon ku tuhumayo, aan ku tuhumayo kii caasimad wax ka bedeli lahaa ayaan maanta doonaya inaan u codeeyo. Markaa saas.
Dareenkaa ka waran saaka markaad soo kacday ilaa intaad kusoo socotay xaruntani, goobtan aad timid ilaa intaad kusoo socotay, dareenkaa ka soo
Wallaahi aad baan u faraxsanaa. Xalay maan seexanba. Waa imika hooyadii waan soo kaxaynay, bartana hooyada geeyey, way ka codanaysaa. Aabba sidoo kale saaka uu soo tegay, xaafadeeda wada timi. De qof kasta qofku doonaya ee faamiliga ayuu u codanaya. Aadna ugu faraxsanay, waayo waddankaygii hooyaan joogaa, nabad baan saaka kusoo toosay, nabad baan kusoo lugeeyey. De waan codaynaya. Markaan iminkaan codayana toosku xaafadda baan ku noqonaya.
Maxay kaga duwantay doorashada doorashooyinka hore?
Wallahi waxay kaga duwan tahay horta siyaabo wax badan bay kaga duwan tahay. De qof kastaaban isagoo de inkastoo mar kasta aan saa codayn jirnay, inagoo habiya saa wada codayn jirnay, laakiin mar kasta waxaad sii kala ogaan waxa meesha ka baxaya qabyaaladii iyo qof kasta qofku doonayey iyo lacagtii. Wallahi inaan biyo maanta waxaan ku diidaan lacag ku codeeyo, inaan $200 qaato, inaan $100 qaato, waayo waxaan nin dhalinyaro caasimadda u soo kacaya. Waxaan doonaya qof caasimaddii wax ka bedela oo dee caasimadda haddii anugu mar aanu qaban arkay caasimaddii wax ka bedelay, aniga waxbay qabtay. Markaa taasan.
Maanta ma ku faraxsan tahay in markaa codkaagu wax bedelayo?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa maalin aan badan sugayey 31-ka Mey. Aad baan ugu faraxsanay. Wallahi inaan adeerkay codaynayn waan ka hadhay dhammaantoodii familigayga. Maanta waxaan u codaynayaa nin reer Somaliland aanan isku qabiil ahayn, aanan waxba ayaan u codaynaya. Marka aad baan ugu faraxsanay.
Adigoo magacaa ku bilaabay, dareenkaa ka waran saaka?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cabdi Yuusuf. Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaanu soo kalaalay markii salaadii subax laga soo baxay, alaanana waa nagaa taagan, alxamdulillah, kayuugan ku jirnaa. Dareenkayguna aad iyo aad buu faraxsan yahay. Halkaa waxaanu ku jirnay imka saddexdeedaa qof ee isku xigay, saddexdii xisbi baanu kala ahay. Kayga horreeyaa UCID buu ahaa, kayga dambeeyaana Kulmiyu ahaa, anna Waddani baan ahaa. Caagad biyaana waana wada cabayna. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dareenkaas muxuu muujinayaa?
Dareenkaas wuxuu muujinayaa dal jacayl iyo wadaniyad jacayl buu muujinayaa, iyo inaanu dunida fariin u dirayno ayuu muujinayaa saddex.
Doorashooyinka Somaliland ee isbarkan ee wakiilada iyo deegaanku fariin noocee dirayaan?
Waxay furayaan fariin xambaarsan inaanu nahay qaran jira ayay u diraysaa beesha caalamka iyo dunidaba ay u diraysaa. Walaalahayaga Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa, welibana shacabku waa dad wanaagsane, siyaasiyiinta waxaan u sheegaynaa waar kala tagnaye aan kala qoomamo la'aano.
Waxaad kalood iga warantaa marka laga hadlayo safka sidaad ugu jirtaan iyo sidaad isku ixtiraamaysaan, shacabka Somaliland say ku bislaadeen, ka warran arrimaha doorashooyinka?
Anigaa kuu sheegaya, aan ku leenahay saddexda xisbi qaran baanu kala ahayn, saddexdeedaa isku xigaa, Waddani, Kulmiye iyo UCID baanu kala ahayn, isku safna waanu ku jirnaa. Haddana xabad biyo saxaa baanu soo iibsano, waanu wada cabayna. Anigaa kuu sheegaya dareenka. Marka dareenku aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Madaxweynihii Somaliland baa noogu yimi oo lugaynaya oo aan iskaafna la socon. Labadii xisbiye kale noo yimi ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, aan cidina iskaafna la socon baa noo yimi. Markaa dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dalka Somalilandna waxaan rajaynayaa in doorashadan ay noqoto mid u horseeda aqoonsi caalamiya, alxamdulilah.
Kulli waxbaan isku yara dayanan lahaa.
Maxaad midhaha tirsan, maxaa ka mid ah?
Maansooyinka ka mid ah inaan.
Maxaad inoo haysaa maanta?
Waxaan hayaa maanso yaroo qaran aan ugu magac daray.
Maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa: qarankaygan tashadee qayrkii ka horu maray, qasab iyo jujuub iyo qabsi iyo anaaliyo, qaybqaybta ummadiyo, qaxar iyo dhibaatiyo, qoloqolo ka maarmee, qodob qodob u geeyee, qalaalaase iyo qurun, bulsho qaybsanaatiyo, qoys qoys ka madhanyee, qalin qura wadaagee, qabyaaladi ka dheertee, qaadirkood baryaya, qarankayga weeyaan. Qarniganna waxaa wata madaxweyne qumanoo aan qallafsanaynoo qowlkiisu yahay ballan. Qaniyow Allahayow, qarax iyo dhibaatiyo kii qarwaayo ee lumay, qoorgooyihii kibray, qiilka kuwii samaystee, qoryihii iyo bambada watay, qiiqa kuwii qayuumnaa, qanaaciyo lahayn hadaf, khasaaruhun u taagnaa, qudha shacabka jarayee, qumacuu ridaayee, Rabbigood ka quustee, diintana qalloocshee, kala qubay qur'aankee, nimcadii ku qooqee, qabrigoodu gubayee, qabta uun isgeliyee, quwadduun isbadayee, qaska uun ku ciilbaxa, qafaaroo raxmaanow, qoladaana gees mari. Quus mar aan haynoo, quus mar aan haynoo, dhibka aan la qaxayno, qamandida cunayno, qarqarrada dalkaygani qofba meel carariyo, dhulka quraca jiifiyo, Qodaxdaba uu marayo dhex jibaaxi jiray qansax ayay taariikhdu qoraysaa, qaamuuskana igu taal, qaamuuskana igu taal. Maxaa rag la soo qalo, maxaa la qafaashay qaar, maxaa mar la soo qodo, quudkuba uu yaraa, qadoodigu u badnaa, qardhacba cidi aan ahayn, wixii qarash soo burburay khasaare inugu filan. Qaaradaha adduunkow, qaramada midoobow, kuwa quwadda sheegtow, maad qirtaan dalkaygoo qumaatuunu sheegtaan calankaygan qaaliga, qacba ha yidhaahdo haba quusta nacabkee.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, dareenkaa ka war saaka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waxa weeyaan Yuusuf Xasan Axmed. Dareenkayga wallaahi maanta ma soo koobi karo, aad buu moogtay shucuurteeda u dheer tahay, waayo sababtoo ah maanta waa maalin aad inugu weyn. 31-kii Mey 1988-kii waa maalintii ay SNM soo gashay moogtay Somaliland Hargeysa. Sidoo kale 31-kii Mey 2001-dii waa maalintii ummadda Somaliland u codaysay afti inaynu ka go'no wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Markaa maantana waa adiga ka arkayo, de waa maalin qaali ah. Maantana 31-kii Mey baa la taagay 2021-kii oo doorashadii golaha deegaanka iyo tii golaha wakiilada oo isku sidkan ayaa la qabanaya. Markaa dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u dheer yahay, aad iyo aad baan moogtahay u soo dhaweynaya shacweynaha Somaliland. Ugu horeyna Ilaahay baa mahadle, wax Ilaahay lagu mahadnaqo weyaan moogtahay nabadda iyo caafimaadka aynu ku codaynayno. Ummaddana waxaan leeyahay dee xasiloonida iyo nabadda hala ilaaliyo. Aad baan u mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Doorashadan maxay kaga duwan doorashooyinka hore?
Doorashadan horta wallaahi doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay, horta waa laba doorasho isku sidkan, tii deegaanka iyo tii wakiilada. Markaa culayskeegana way leedahay moogta, oo tii deegaanku waxay ahayd dee markii hore doorasho keliyaata, laakiin tan tu kalaa ku lamaanoo tii wakiilada, waxaana la doonayaa dee xildhibaan golaha deegaanka iyo mid baarlamaanka. Marka waxaanu rajaynaa insha Allah biidnillahi kariim xildhibaano wanaagsan oo ummadda moogtahay sharcigeygii iyo nidaamkeygii iyo waddo saxa ku haga, oo kuwii baarlamaanka iyo kuwii deegaanka oo dee caasimad wanaagsan oo clean oo nadiifoo dee moogtahay lagu hirto caasimadihii geeska Afrika noqotaa ayaynu doonayna insha Allah inaynu noqonno.